Waxaa inoo soo gabagaboobay bakhtiyaan nasiibkii ay inoo doorayeen macallimiinteenna. Hadda waxaynu gudagelaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Sidii horta la wada ogyahay, tartanka bitia u leenahay 2 sano xiriir ah qaadaynay. Sideedaadkiiaan ugu dambeysay, xiise weyn oo qabaa inaan qaado mar labaad.
Is leedahay group waa soo bixi kartaa mise?
Annaga waxaa ka imaana Galibley, ma waa ku cusubnaa subaxdii. Waxaa rajeynaynaa inaan koobka qaadno, haddaa qaadi weynan inaan gaarno heer fiican.
Dadaal badan.
Koobka marintu saax waa kusoo kacnaana ku seexanaa saax.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay, DJ. Weligaa horto koob ma qaadi adi?
Waa bismillah, waa ku cashi, waa u qadiibe sideedaadkii, form one-kii ilaa form three xitaa waa qaatay 3.
Form 1A oo ku aadi doona, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, form 4. Waxaa ku xigi doona sideedaad A oo ay isku aadeen sideedaad B. Labadaa waa iskugu hagaagtay.
Guul aa rajeynaysa, insha Allah, group stage inaad kasoo baxdiin, semifinal aa imaatiin, koobkan aa qaadiin, insha Allah. Guul aa idin rajeynaysa. Mar kale, meel kale iyo maalin kale, saaxiib yaal, waxaan guda jirnaa barnaamijkii booqashada dugsiyada gobolka Banaadir. Maanta waxaan soo booqanay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baaburyaan, kaasoo ku yaala degmada Dharkeynley, gaar ahaan Macalin Nuur. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baaburyaan ayaa maanta waxaa ka dhacday qoratuurka tartan aqooneedka Kedis sanad dugsiyeedka 2025 2026. Halkaan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka ee Maxamed Baashi. Fadlan haddaa ku cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like-ta iyo share iyo commentigana waa dhankaaga. Waxaan saaranaa waddadii aan 1K ku gaari lahayn, saaxiib yaal. Markaa waxaa si xushmad leh idinka mar labaad idinka codsanaynaa inaad subscribe-ta nagu dhiirigelisaan, aa hore noo sii wadaan. Marka tartan aqooneedkaas ee Kedis ee sanad cilmiyeedka 2025 2026-ka ee saaka qoratuurkiisa ka dhacay barxadda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baaburayaan ayaa idinla joogaa. Markaa soo dhawaada, saaxiibayaal.
Marka galaas ugu horeeya soo qabanayo waxa qoran aniga galaas ugu qoran waxaa soo qabanaya waa form A.
Inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana.
Groupkaas inuu yahay group B. Hadda fasalkuu yahay ma aqaana, ma form four ma form three wuxuu yahay ma garanayo, laakiin waxaan isla arkaynaa talo wixii soo baxo iyo group B. Waan isla eegnaa, insha Allah. Maasha Allah, fasalka Shaafiya form 4 waxay noqdeen group B. Waxaan ka codsanaa hal arday inay iska soo dhex.
Iyo calanka kiina inaad indiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo caradaadu dhalateen iyo calanka kiina iyo calanka kiina. Inaad indiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo caradaadu dhalateen iyo calanka kiina iyo calanka kiina. Inaad indiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo caradaadu dhalateen iyo calanka kiina.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaaqaadka
Yahay waxaa inoo soo gabagaboobay bakhtiyaan nasiibkii ay inoo doorayeen macallimiinteenna. Hadda waxaynu gudagelaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inaynu idinku kala sheego siday u kala noqdeen group A iyo group B iyo sida ay iskugu aadi doonaan haddii Alla idmo.
Iyo isku aadka ugu horeeya wakhtiga uu bilaaban doono. Group A waxaa noqday afar fasal oo kala ah Form 1 A, sideedaad A iyo Form 3 iyo toddobaad. Afartaa fasali groupka A ayay noqon doonaan. Waxaa kasoo horjeedkooda ah oo groupka B ah Form 4, sideedaad B, Form 2 iyo Form 1 B. Arbacada soo socota, insha Allah, haddii Laha idmo, arbacada soo socota, insha Allah, haddii Laha idmo, labada galaas ee ugu horreeya isku aadi doona waxay noqon doonaan, haddii Alla idmo, Form 1 A oo ku aadi doona, insha Allah, haddii Ilaha idmo, Form 4. Waxaa ku xigi doona sideedaad A oo ay isku aadeen sideedaad B. Labadaa waa iskugu hagaagtay. Form 3 baa ku xigi doona, haddii Alla idmo, oo isna ku aadi doona Form 2. Waxaa u dambeyn doona wareegga koowaad fasalka toddobaad oo ku aadi doona, haddii Alla idmo, Form 1 B. Insha Allah, haddii Ilaha idmo, wixii shuruuc uu yeelan doono.
Magaceebahe iyo adin iyo afwada jira, ambaaqaadka geediga sida urta loo raro heesaa u gaarka.
Haddana waxaa mikrofoonka la dhex qaadi doonaa qaar ka mid ah ardayda, ayagoo aan weydiin doono dareemahooda ku aadan siday rajeynayaan inay groupka soo bixin doonaan iyo sidoo kale iyo su'aalo dhowr aan weydiino. Halkaan naga daawanaysan waa barteena YouTube-ka ee Maxamed Baashi. Fadlan haddaa ku cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, followda iyo like-ta iyo share iyo commentiga waa dhankaaga. Aad aa mahadsantiin. Soo dhawaa, saaxiibyaal. Daawadayaal, haddana waxaan la joogaa mid ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baaburayaan, kaasoo ah fasalka form 3. Asigaa weydiin doonaa su'aalo dhowr ah, asigana waa arki doonaa insha Allah. Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waa Ilyas Axmed Maxamed, kana socdo fasalka form 3.
Ilyas, fasalka form 3 aa dhigataa. Saaki dugsiga hoose dhexe barxadda waxaa lagu qabtay ee Baaburayaan qorituurka tartan aqooneedka kadib sanad cilmiyeedka 2025 2026. Sanadkan groupkee kusoo baxdeen horta?
Group A kusoo baxnay.
Group A kusoo baxdeen. Sanadkan maxaa rajeynaya, Ilyas?
Win aan rajeynaa, insha Allah.
Insha Allah. Groupka inaad kasoo baxdiin aa rajeynaysa?
Si fiican.
Isleedihiin marka tartankan idinku waa inaad group kasoo baxdiin, koob waa qaadi kartiin, isleedihiin?
Sidii horta la wada ogyahay, tartanka bidka u leenahay 2 sano xiriir ah aan qaadaynay. Sideedaadkii aan ugu dambeysay. Xiise weyn aan u qabaa inaan qaado mar labaad, mar saddexaad inaan qaado. Waana wada ogtihiin fasalka ugu cadcad inaan aanay sanadkan. Haddii aqoon la dhaho way noo fadhisaa, insha Allah waa qaadi doonaa.
Insha Allah. Marka waxa waaye, adiga waxaa kugu dambeysay, saa ii sheegtay, sideedaada kugu dambeysay koob inaa qaadid.
Sideedaad ugu dambeysaa.
Okay, labadan sano hadda lasoo dhaafayo gaabaa idin gala mise mis dhihi karnaa xoogaa waa ka gaabiseen?
Waayo, dad badanaa amaah nooga maqnaayeen. Heshiisyo cusub waa sameynana, insha Allah.
Comeback waaliyaa sameynaysiin.
Hadda haa, tartan fiican oo waxaa rajeynaynaa aqoon fiican soo bandhigno, sharafta fasalkeenna u dadaalno.
Insha Allah. Okay, ani saas oo kale idin rajeynaa. Aad aa umahadsantahay, Elias. Saaxiib yaal, haddana waxaa la joogaa mid ka mid ah ardayda, taasoo aan wax su'aalo dhowr ah aan weydiin doono. Ardaydan ayadan iskiin xog bixin doonto, waa soo dhaweyn doonaa. Soo dhowo, magaca? Salma. Maxaa lagu daraa? Salma Saciid. Salma Saciid, fasalkee dhigataa?
8 B.
Fasalka sideedaad B. Fasalka sideedaad B. Salmo, maanta qortuura dugsiga la sameeyey, qortuurkaas groupkee kusoo baxdeen?
A.
Group A kusoo baxdeen. Group A maxaa rajeynaysiin sanadkan? Sanadkan guul ma rajeynaysiin? Group stage waa kasoo bixi kartiin asleediin soo aad iyo aad. Salmo, hal su'aal haddaa ku weydiiyo, weligiin koob ma qaadeen fasalkiina? Weligiin koob ma qaadeen? Sanadkii idinku dambeysay koobka sanadku ahaa?
Shanaad.
Shanaad ma idinku haynaa. Marka hadda maxaa rajeynaysiin? Guul aa rajeynaysiin, insha Allah. Group stage inaad kasoo baxdiin, semifinal aa imaatiin, koobkan aa qaadiin, insha Allah. Guul aa idin rajeyn. Daawadayaal, weli waxaa ku guda jirnaa mikrofoonka inaan ardayda la dhex qaadno oo saaki waxaan joognaa, aan soo booqanay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baaburayaan, kaasoo ka dhacay qorituurka tartan aqooneedkeedii sanad dugsiyeedka 2025 2026. Haddana ardaygaan la jooga ayaan su'aalo dhowr ah weydiin doonaa. Soo dhowo, magacaaga?
Cabdiqaadir Aadan Iimaan.
Cabdiqaadir Aadan Iimaan, fasalkee dhigataa?
Fasalka form B.
Fasalka form B. Cabdiqaadir Aadan Iimaan, saaki waxaa la sameeyey qorituurka tartan aqooneedka kediis ayaa la sameeyey. Marka groupkee kusoo baxdeen?
Group B.
Group B aa kusoo baxdeen. Sanadkan, Cabdiqaadir, maxaa rajeynaysiin?
Guulaa rajeynaa, insha Allah.
Sanadkan guul aa rajeynaysiin, group stage inaad kusoo baxdeen?
Haa, insha Allah.
Okay, Cabdiqaadir, hal su'aal haddaa ku weydiiyo, weligiin koob ma qaadin?
Haa, waa qaadnay, anoo ah fasalka sideed B aa qaaday.
Fasalka sideed B sanadka hadda lasoo dhaafaya. Haddana form one aa tahay.
Yes.
Haddana waxaa rajeynaysaa adoo sideed B ah, haddana adoo form B inaad koobka Insha Allah.
Insha Allah.
Aad aa umahadsantahay, guulaa ku rajeynaa. Mid ka mid ah ardayda taasoo aan weydiino su'aalo dhowr ah.
Wixii warbixina sida ardaydii hore oo kale ayadaa idin sheegi doonto. Okay, soo dhowo, magacaaga?
Iftin Yuusuf.
Iftin Yuusuf, fasalka dhigataa?
Fasalka toddobaad.
Fasalka toddobaad. Iftin, saaka waxaa la qabtay tartan isku aadka tartan aqooneedka ee kadiisa la qabtay. Sanadkan groupkeeda noqoteen?
Group A.
Group A aa noqoteen. Sanadkan maxaa rajeynaya is leedahay?
Annaga waxaa ka imaana Gelebley. Ma waa ku cusubnaa subaxdii. Waxaa rajeynaynaa inaan koobka qaadno, haddaa qaadi weynan inaan gaarno heer fiican.
Maasha Allah, waxa waaye waxaa rajeynaysiin sanadkan inaa waxaa idin cadcad inaa koobka qaadiinbo. Haddaa koobka aa qaadi weysiin, inaa usoo dhawaatiin meel fiican aa group ka gaartiin, insha Allah. Okay, waa aad umahadsantahay. Qabanaysaan YouTube-keena Maxamed Baashi. Fadlan haddaa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa si xushmad leh weliba kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, like iyo share iyo commentiina waa xaggaaga. Marka haddana waxaan la taaganaa mid ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baabarayaan, kaasoo aan su'aalo dhowraa weydiin doono. Soo dhawo, magacaaga?
Magacii waa Sacad Ibraahim Aadan Cali.
Ibraahim Aadan Cali. Ibraahim Aadan Cali, fasalka dhigataa?
Form four.
Fasalka form four aa dhigataa. Fasalka form four saaka waxaa la qabtay isku aadka qorituurka tartan aqooneedka. Groupka soo baxdeen horta?
Group B, saaxib.
Group B aa kusoo baxdeen. Sanadkan maxaa rajaynaysaa?
Sanadkan wallahi saaxib guulina rajeynayna, tartankan meel fiican inaan gaarina rajeynayna.
Sanadkan mis leedihiin koobka waa qaadi kartiin, maadaama form four aad tihiin arday shahaadi ah aad u dadaal badan?
Koobka malonta saaxib waa kusoo kacnaana ku seexanaa saaxib.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay, DJ. Weligaa horto koob ma qaadi adi?
Waa bismillah, waa ku cashi, waa u qadiibe sideedaadkii, form one-kii ilaa form three xitaa waa qaatay.
Sanadkan dala soo dhaafa, marka waxay waa ka dhigantaa anagaa qaadnay.
Aa, sanadkan insha Allah waa la isdhigana sanadkan insha Allah saaxib. Waana sanadkii ugu dambeeyay iskuulka, waa inaan waxaan rabnaa koob anaka wada inaan inta ka tagnaaday.
Aadaa umahadsan tahay, DJ, aadaa umahadsan tahay. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii booqashada dugsiyada gobolka Banaadir oo nisaab kusoo booqanay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baaburyaan, kaasoo ka dhacay qorituurka tartan aqooneedka kadib sanad cilmiyeedka 2025 2026-ka. Waa anigoo ah saaxiibkiina Injineer Cumraani, kaamirmaanka saaka wuxuu saaxiibkeyga Gaafi Boy oo ah arday dhigta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baaburyaan, gaar ahaan fasalka form four oo sanadka imtixaanka dowladda u fariisan doono insha Allah. Waxaan u rajeynaa saaxiibkeyga guula u rajeynaa iyo dhibco fiican inuu ku baaso. Waxaa idinka tegaa intaan kulmi doona barnaamijkan barnaamij la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.